Waa tahay daawadayaal, markaana Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey shir looga hadlayey kheyraadka badda Soomaaliya oo ka dhacay dalka Ruwanda, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sheegay in beesha caalamka ay il gooni ah ku hayso ka faa'iideysiga kheyraadka badda Soomaaliya. Mar uu waraysi siinaya telefishinka Universal ayuu arrimahaasi nala wadaagay.
Shir ama seminar ama workshop ee looga maaragtay hadlayay arrimaha badaha oo gaar ahaan maaragtay si gooni u khuseeya maaragtay Soomaaliya ayaa lagu qabtay Kigali, caasimadda dalka Rwanda, kaasoo soconayay muddo usbuuc ah. Runtii qodobo aada muhiim u ah oo Soomaaliya sida baddeeda iyada ee ay ku maaragtay habboon tahay inay u maamusho, adduunka kale ee iyadana shuruucda ay iyadana maaragtay baduhu oo ayaga ay ku macaamilaan sidii loogu noqon lahaa xog ogaal ayaa shirkaasi waxay ahayd mid runtii ay soo qaban qaabisay IMO oo International Maritime Organization la yirahdo, oo hay'ad UN-ka ee badaha u qaabilsanaa, oo khubaro oo runtii caalami oo iyagana ay ka bixinayeen casharo. Shirkana runtii wuxuu ahaa mid daba joogay mid horey Jibuuti loogu qabtay, iyagana sidaan oo kale qodobo maaragtay aada muhiim u ah laga soo saaray, balse markani wuxuu ahaa mid ka ballaaran kii Jibuuti oo waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday guddiyada dekedaha iyo airborada iyo maaragtay saadaasha hawada oo aqalka sare iyo golaha shacabkaba. Sidoo kale waxaa iyagana kasoo qayb galay wasiiradaha maamul goboleedyada ee dalka ka jira iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo iyada gundhig u ahayd, oo iyadana ay hogaaminaysay Marwo Marin Awes Jama, iyo sidoo kale khubaro iyagana aada ugu takhasusay arrimaha badda ee ka socday dowladeena Soomaaliya. Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah meel walbana laga weydiinayo. Dowladda in ay iyadu ku dhaqaaqdo maarata la dagaalanka corruptionka ama musuq maasuqa, annaga baarlamaan ahaan ayaa u ansixinay, waana runtii wax soo dhoweyn mudan haddii wadada saxda ah ee la mariyo oo ciddii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed xoolahooda dhac iyo boob iyo si sharci darro inay ayada u maamusho oo ayada lagu arko in tallaabo sharci laga qaado, waa waxaan baarlamaan ahaan annaga aan siinay awooddaasi. Laakiin cadaaladda ayaa saldhig aan oga dhignay oo ayada muhiim ah in corruptionka aanu noqonin mid dhaqaale keliya lagu ceyrsanayo, balse uu noqdo laftirkii cadaalad darrada oo midda Soomaaliya burburisay, baabi'isay, oona meel weliba iyada maanta Soomaaliya iyada u dihin aanan jirin. Taa marka iyada meesha hadday ka maqnaato oo waxba aanan inta kala tarayn ayaa ah qodobada hadda xasaasiga ah ee mar weliba anaga dadka Soomaaliyeed ee ayna weydiiyaan. Kadibna markii ay dhacday in runtii weli dadka loo qabtay corruptionka inay dad ma aragtay iska maaragtay low profile ay yihiin, oo dadka qaarkood ay ku shirbayaan oo ay kuleeyihiin Soomaalida dadka murtida maaragtay ku caanbaxay, ma nin xoog yar waxaasna ku xiriira xabad kibriida loo xiraa, ya nina inta waxaad u xaabsadaa, ma garatay, wuxuu xadaana waa u xalaal, ya ma garatay. Marka haddii ay tahay murtidaasi sida loo dhigayo oo nin xoog yar waxaasna ku xiriira ayaa xabad kibriida loo xiraa, nina waa xadaa waa xasaysaha, ya wuxuu xaabsadaana waa xalaal, ya ma garatay, taa waxay keeni kartaa waxyaabo kale oo iyada markaa sidii loogu talagalay wax ka bedelan in arrintaasi loo arko. Haddii cadaaladiina iyadana laga gudbo oo awood qaybsigii wadanka dadna siday doonaan in ayaga waxay rabaan iyaga lagu qanciyo, dadna lagu dulmiyo xuquuqdii iyo wixii ay xaq ay u lahaayeen ka muwaadiniin Soomaaliyeed ee ayaga ay ka waayaan, arrintaas waxay dhaawacaysaa go-aankii baarlamaanka ee annaga aan xukuumadda u siinay inay ayada ay fuliso sidii saxda ah loogu talagalayna inay u dhacdo. Taana waxaan ka rajaynaynaa inay aada iskaga ilaaliso xukuumadda federaalka oo loo hawen yahay inay anti corruptionkaasi in dariiqii loogu talagalay in uu maro, dalkana ay u tahay horumar, dowladdana sharaf ay u tahay. Laakiinse haddii laga weeciyo oo awood qaybsigiina uu noqdo mid dad gaar ah lagu naasnuujiyo, kuwana lagu dulmiyo, sida marmarka qaar ee ay dhacayso ama safaaradaha hadda la sheegayo sida loo maamulay ama taliyayaasha maarata iyo hogaamada iyo waxyaabaha faraha badan ee la sugayo garsoorka, haddaanan lagu salaysiinin Soomaalinimo.
Qof walibana wuxuu istaahilo ee dalka uu kaga maaragtay mudan yahay inuu qaato, ma garatay, ee aan lagu maamulin a right man in a right position ama alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib, ama qof waliba meesha uu ku habboon yahay, waxay keenaysaa dhibkeeda. Haddaanan sidaas oo kale qolada federaalka ee ayagana ee maamul goboleedyada ayagana aanan raacin dariiqaasi saxda ah, ee nin walba ee asaga meeshuu maamul goboleed madax uu ka yahay ina adeerkiisa iyo ina adeertiisa asna uu ka bixi waayo inuu naanuus, inuu ku naasnuujiyo awoodiisa, ama reeraha asaga uu ka tirsan yahay mar weliba un hareerihiisa ay socdaan iyo wax la mid ah iyo in kaloo been masheegta ah, waxay arrintaasna iyadana dhaawacaysaa guud ahaan yacni dalka masiirkiisa oo ay siday Soomaaliya isku fahamta adkaanayso. Runtii dowladda madaxda hogaamisa sembere, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ul haddii lasoo tuuro hadba waxaa qoorta ay qabataa ninkay yaro xoogaa qoortiisu ay baxsan tahay. Madaxdu ayada sawirka guud ayadu ku dhacaya. Marka dalka amni darro, dhaqaalo xumo, runtii bulsho xumo oo iyaga oo dadkii is-aamini waaya, siyaasad xumo, waxaasoo dhan ayada waxay noqonaysaa dadkii lagu tiri lahaa ceebta badi kow ee la yirahdo hoggaan xumo ayaa waddanka haysato. Inay kelimadaasi ay ka maartay fogaadaan, inay iyaga maartay saamayso ama la yiraahdo Soomaaliya wuxuu ka liitaa hoggaanka sidii weliganna la dhihi jiray, uu noqdo hoggaanka hoggaan daacad u ah ee dalka u sinaada ummadiisa, cadaaladana ay ku dadaalaan. Maxaa yeelay alcadaala hiya asaas alxukm, alcadaala hiya asaas alxukm. Cadaalad meel aanan jirin wax jirayo male, amni jiri maayo, horumar jiri maayo, is-aaminaadna jiri mayso. Wixii dalkan shalay aan annaga aan maartay sidan na gaarsiiyey iyo dhibaatadan waa in laga fogaadaa ee aan dib loogu noqonin square one. Taasi waxaan leeyahay madaxda oo Soomaalidu hadday xataa maanta 4.5 ay wax ku qaybsatay, de ka xataa naftirkiisa ha loogu cadaalad falo. Laakiin waxaa waaye kuwa waxaa jira isla ah, ma garatay, afartii beeleedo oo la yiri waa waaweyn, haddana waxaad arkaysaa kuwa beelihii waaweyn lagu dardana ku dulman, ya kuwa la yiri beelaha yaryarka ee waxa waaye 0.5 ka la yiri, haddana ayaga beeshii shanaad waa lisle, haddana laysku dulminayo dhexdeeda oo beelo oo ku dhex jira beeshii shanaad, ya oo ama ugu kuraas badan ama ugu deegaamo ballaaran oo waxba aanan meesha ku haysanin, ya kuwo kale ayaga loogu roonaanayo, waxay la doono iyaga lagu qancinayo la siinayo. Taa laftirkeeda waxaa waaye war ninkii badan badnaantiisa wax ku sii, kii yarna yaraantiisa wax ku sii. Cadaalada dadka deeqda, dadkao dhan madax noqon maayaan. Laakiin aniga laba kursi baan leeyahay, aniga hal kursi baan leeyahay, aniga saddex baan ku leeyahay baarlamaanka, ma gartay, shan safiir, 20 ma aragtay taliyayaal, 30 ma aragtay waxa ma aragtay ma aragtay garsoor, ama waxa waaye qabiilkii weynaa baa laygu tirinayaa, haddana waxba kama ii dadkan waxay leeyihin o dadkii waddanka boobay baa tihiin reer hebel. Sidaa waxyaabaha ee hadda magaalada ee ugu qaabka daran ee taalo waxa waaye awood qaybsigii baa la marin habaabinaya, ya ma gartay. Arrintaasi waxaan jecelahay in dadka Soomaaliyeed ee awalba in qabyaalad ee soo wareerisay, ee soo dishay, ee soo dhibaataysay, ee waddankan burburisay, ya haddana inaanan la samaynin, ya sadbursiino iyo cadaalad dar oo isku nacaan nidaam qabali, ma aragtay, oo la yiraahdo mar waliba reer hebel baa ma aragtay ayaa madaxa lagu sitaa, annagana ma aragtay cagta hoostooda ayaan ku jirnaa, ya cuqdadaasna waa midda taagan ee qolo waliban inay qaylo wax ku raadiso ama qaab khaldan inay wax ku raadiso ama dagaal inay wax ku raadiso xataa si ay isu soo muujiso ee sababay inay dalkan ma aragtay u horseedo halaaga. Taa un baan ka digayaa. Shacbigana waa inuu noqdaa shacbi wixii lagu yaqiin asagana uu la yimaada. Dowlad kaligeeda wax ma qabato daanan shacbigeeda aanan wax la qabanaynin. Shacbiga waxyaabo fara badan ayaa ku baaqday oo dowladda hadduu la garab istaago oo maanta ay iyadana wax badan ee iyadana waajibaadka saaran ee u meelmari lahaa. Laakiin shacbi iyo dowlad aan isla soconin meel gaari maayaan iyadana. Shacbiga Soomaaliyeed ha ogaado kan ugu horeeya ee mas-uuliyadda saaran inuu asaga u yahay. Laakiin haddii shacbigaada uu xumaado, dowlad fiican si ay uga timaado waa adkaanaysaa. Maxaa yeelay shacbigaa dhalay dowladda, waxaa asaga u yahay loo dhalaya, asagana geed weliba maaragtay dhacaankiisa ayuu soo saarayaa. Marka shacbigana waxaan leeyahay ha noqdaano shacbi ayaga marka ugu horeysa laga dhadhansan karo cadaalad doon inay yihiin.
Laakiin haddii ninka shacabka haddii ayaga ay rabaan nin walba reerkiisa inuu asaga la siiyo, maaragtay, waxaanan xaq u lahayn, ama haddaanan annaga meeshaas iyo xilkaas iyo jegadaas iyo waxaas annaga aanan nalagu maaragtay nalagu dhoobayn, dowladda waxa waaye annaga nooma jirto. Iyadan inaan lagu fikirin maamul goboleedyadana bidaat waa inaysan dowladda ay garba ay u noqdaane ee aanan ku noqonin maaragtay gantaalahii lagu toogan lahaa maaragtay mar weliba. Taasaa iyagan aan leeyahay maaragtay madaxda maamul goboleedyada meel kastoo ay joogaan.
Aada umahadsan tahay.